Xasan Shiikh hortiis, ununka xukunka Xasan Shiikh hortiis,
Xukunka Xasan Shiikh hortiis,
Xasan Shiikh hortiis iyo xukunka Xasan Shiikh hortiis,
Xukunka Xasan Shiikh hortiis
iyo xisbaa dheecaysay xoolahan,
Xukunka Xasan Shiikh hortiis
iyo xisbaa dheecaysay xoolahan.
Xasan Shiikh iyo xakunka Xasan Shiikh iyo hadba xalwaan lagu arkayn xeerar, xalwaan lagu arkayn xeerar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Daawadayaal, halka sida tooska aad noga daawanaysaan waa telefishin qarka Soomaaliyeed. Halka aan ku suganahay oo aan idinkala soo hadlayno waa deegaanka Guulane, oo ah halkii oo ka bilowday halgankii khawaarijta Al-Shabaab lagu xoreynayay deegaanka Guulane. Saraakiisha ciidamada xaquudirarka deegaanka Guulane, barbaarta kaashaaman, abwaano, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta soo dhowaan heerkeeda sarreeya ugu sameeya deegaanka Guulane saraakiisha wacyigelinta ciidamada xoogga dalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha hore ee lagula dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana ugu horreyn goobta shirib lagu cabirayay halganka dowladda ee kula jirta khawaarijta Al-Shabaab laguna ciribtiray ka soo jeediyey qaar ka mid ah abwaanadii qaybta ka ahaa soo dhoweynta saraakiisha.
Haddoo xaasidkiina xibna jira, naga yeelay Xasan Shiikh ba xur, naga yeelay Xasan Shiikh isugu naga xureeyay Xasan Shiikh.
Aniga wax dhintaba igalama roona, xawaala ma laga xama. Nimanka waa heelaa xag la xabiye, ara waa heelaa xag la xabiye.
Haddoo xoola dambo la xoogima,
Xoola dambo la xoogima,
Xoog lahaa xureeyayo, xoola dambo la xoogima,
Xoola dambo la xoogima,
Nin xoog lahaa xureeyayo.
Xoogga taliya ahaan xumayn,
Xoogga taliyahan xumay,
waa u fiirsaya Xasan oo soo xawiishayo, xawiishaya.
Waa soo xawiishayo.
Xasan oo soo xawiishaya. Hooba.
Xasanoo soo xawiishaya.
Shiribka kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha deegaanka, saraakiisha xaqudirarka iyo guddoomiyaha deegaanka, iyagoona si wadajira uga mahad celiyey guud ahaan madaxda dalka, fariina u dira madaxda.
Horta mahadda Allah askale, mahadda Allah askale, cid kaloo lama jirto. Mahadda Allah askale, Ilaahay mahaddan askale oo koonkan in intaan wasaga hor timaado oo cadaawada laga qaado. Ilaahigana amarkaan bixiyey, Ilaahay wuxuuna amrin ma socahayaan. Mahaddaas Ilaaha askale, Ilaahay kuwa ku mahadiya Allah naga dhigo. Waxaan leeyahay waqtigu waa nugu gaaban yahay. Meeshaan Guulane dowladda cagasaarteeri ahayd, dowladda cagasaarteeri Guulane ahayd. Dowladda iyadoo maaragtay iyadoo hakas ku jiro oo maaragtay koorteer u qadaadantaa Guulana qadaadka looga bixiyey. Ele waa si dhaba war aska dhaha ma aniga mee hadda maaragtay Macaawisley meeshaan maalinkii waxay ka soo gurma jirta meesha la yidhaha Cadalay ka imaan jirtay. Ilaahay waxuu qabay inay Guulana Ilaahay kumadar ka gurmato ilaa Ceeldheer iyo sii wado. Marka waxaan qabnaa reer Guulane dhaliilay qabaan, madaxweynuhu ha ka biyo dhaliishaas. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliisha reer Guulane ha ka biyo, Madaxweyne Cali Guudlaawe ha ka bixiyo, taliya Ibraahim Muxudiin Sheekh Muxudiin Sheekh Muxudiin ha ka bixiyo, dowladda koro iyo midda hoose oo dowladda dhexa ha ka bixiyaan oo reer Guulana dhaliisha ha ka biyaano. Aniga hadda guddoomiyaha ka taa la yidhi, waxaana la rabaa meesha gabdhahan wanaagga badan oo soo safta biri gabarti folota 4 caawe 4 biri sida loo quraamahayo oy u dabaaradayso. Moga dambaa baabuur xaad qaadee la yidhaah 700aan qaadaa, 700aan Muqdisho lagu geeyaa, waa isku dhintaan sida badan. Geeriyaa meeshaan taal, caafimaadaan la'nahay. Lamadi gabdhoodoo murunta xabsi lagu xira male, lamadi igaar kaba daran. Meesha waxaa waaye dowladdu saan garabka loo siiyey oo Guulana uu soo dhoweeyey dowladdu weli, laakiin eedma qabno. Dowladdu weli hilgama heesa oo Xasan Sheekh wuxuu naga waqooyi ugu hoyahayo waa cadowgayaan hal xaba ka soo horin, waana ku mahadsan yahay.
Daa'inkiina darajeeyo dowladaan dhaliye ee naga dul horay baahaliye madaxa duubaaye waa nagu dadaaliye oo intuba darajo noowaa dowladdan Ilaah kayal dayaxa nuuraay waa sidii daruurraboo dad isu keentaay. Anugu ehel u maahi inaan hore soo maro, da' waa joogaa, caqli iyo cilmiyaa lagu warramay. Waxaase la yidhi meelaan diin lahayn.
Oon duqow lahayn, oon dowlo lahayn, dadkuma dhaqnaa la yidhi. Rum waaye. Maxaa jira? Diinku waa kii Ilaahu nagu dilo wala soo noolaa dhihi jiray. Duqowduna waa tii Ilaah mahadii iskale xiriirisa wixii islaamnimaa. Dowladduna waa tii qabatoo xirta. Saddexdaas walxaad meelaan lahayn islaamnimana ma taallo, waa layskula halis. Inaan ka magangelaynaa dowladda Soomaaliya ee maanta noo timiday, kor Allaha ka dhigaan leenahay.
Dhibaatadii koonkan nagu haysatay, naftooda iyo maalkoodaba u hurtay, ayuu koon weyn meelay ku istiray ku maaragtay ku raaxaystaan, ay joogaan, ku nastaan, ay ciidda noo seexdeen. Laga soo bilaabo Madaxweyne Xasan Shiikh, laga keeno asgariga hadda tababarahaya, kala tiltilmaami ma karee, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ama hadda horka aan u mahad celinaynaa, kadibna ayuu kaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay saraakiisha wacyigelinta, iyagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta halkan lagu sameeyey, kuna dardaarmay dadka deegaanka inay sii libajibaaraan halganka khawaarijta ay kula jiraan.
Dhammaan reer Guulana waa mahadsan tihiin, abwaaniinta, culumowdiinka, akhyaarta. Hal maalin ku soo koobi ma karna reer Guulana. Reer Guulana hadalkooga waa halgamaaya waaweyn. Gebdhaha sharafta leh iyo akhyaarta dhammaanteed waa idin salaama bacdusalaam. Waxaan halkan u nimid inaan idinkaga mahad celinno halgankii dheeraay oo aad soo bilowdeen 2017-dii, Ilaahayna uu idinku guuleeyey. Dowladda Soomaaliyana ay maanta waxa keliya ay ka taagan tahay amba ay ku faanaysa ay tahay dadka degaanka oo sidiinuu kale soo xilqaama. Ma jiro qabiil bilaaba amba degaan bilaaba xilligaad halgankaas bilowdeen. Waxaa Alla subxaana wa tacaala uga baryaa raggii qaaliga ahaayoo ku shahiiday oo ugu horreeyey Hibaad Cali Tasar iyo Nuur Cali Jumur ugu horreeyaan. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryaa jannatu fardowso dhallinyaradii qaaliga ahayd oo xoogga dalka ka shahiiday ayagoo degaanadan xurayhaya. Waxaan Alla subxaana wa tacaala aan ka baryaa inuu reer Guulana nasriga iyo sharafta iyo cisiga iyo diinta say u garab siiyeen Ilaahay uu subxaana wa tacaala ugu bedela ayagana nasri Khayre.
Reer Guulana waxaan ka rabnaa oo kaloo noo dhiman ducaan ka rabnaa, taageeraan ka rabnaa. Waxaan rabnaa oo kale wixii la soo qabtay in xoo ahaay hal beecaad lagu aansan noqonaa la rabaa oo lagu dadaalo. Waxaan rabaa halkan sidaasoo kale waxaan rabaa inaan guddoomiyaha degma, guddoomiyaha tuuladan ama deegaankan iyo taliyaha macaawisleyda aan ayagana u mahad celiyo. Sidaasoo kale waxaan rabaa, waxaa la ii sheegay taliyaha macaawisleyda weli aan la sheekaysan nin walaalkiisa in maalin la dhaawacay, markii la is abaabulin uu yidhi 7 sano ka badan xureynta aan ku jiray, hadda kadib waxuu ahay xureyn ma geli karo oo qabiil lama dagaalami karo, walaalkey anuu iga dhaawacay anaana daaweysaa yiraale. Waana arrinta ugu muhiimsan oo aan rabo wuxuu ahay taliyaha macaawisleyda Karey. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Qof kastoo Soomaaliya sidaasoo kale haday samayso, Soomaaliya nabaday noqon lahayd. Waxaan u baahannahay waxay tahay in Al-Shabaab lala dagaalamo, uma baahna in qabiil lala dagaalamo. Reer Guulane inay Cadalka soo jabhadeeyaan, saldhigga meesha ku yaala khawaarijku soo weeraraan ee meydkooda daadiyaan, kadibna looga daysado Hiiraan iyo gobollada dhexe iyo Soomaaliya oo dhan. Maantan halganka meel fiican mara oo Ceelbur la xoreeyey, ajirkaas qaybaad ku leedihin. Kuwii shahiidana ajirkaas qayba ku leeyihin, idinka noolna ajirkaas qaybaad ku leedihin. Sida Qaabiil dembi kastoo dhaco, qof kastoo la dilo dembigeeda qayb ugu leeyo kale. Reer Guulana dad taariikh lahaatiin, madaxda dowladdiina ma moogo, laakiin waxaa waaye haddaad adduun wax ku weysaan, aakhiraad wax ku helaysaan oo jihaad rasmiga gasheen. Waxaan leenahay ajirka aad hesheen xoo ahaay kuwii ajirka heleen xoo ahaay ku adkaysto oo cibaadadaas ku adkaysta Allah in ka dhigo.
Bulshada ku nool deegaankan ayaa halgan khawaarijta ka bilaaba halkan 2017-kii, iyagoona ilaa iyo hadda qayb weyn ka ah halganka guud ahaan khawaarijta Al-Shabaab lagu xureynayo Soomaaliya.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, deegaan Guulane, gobolka Shabeellada Dhexe.